Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamaya walaalada qiimaha badan ee barteena YouTube-ka ku xidhan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay YouTube janaalkeena subscribe soo dheh, gambaleelka furo si warbixin kastoo aan soo gelinay ay kuu soo gaadho. Sidoo kale barteena Facebookna follow soo dheh. Intaa waxaa ii raaca maanta mowduuc baan doonaya inaan ka hadlo, erey ka idhaahdo. Mowduucaas wuxuu ku saabsan yahay qabaa'ilka Soomaaliyeed yaa ugu laandheeraysan. Markay had iyo jeer Soomaalidu isqabsato ama waxa weeye golayaasha la isugu yimaado ama waxa weeye matalan dagaala dhex maraan ama waxyaaba noocaasa, su-aasha ugu badan ama waxa ugu badan in la isweydiiya waxa weeye yaa ugu laandheeraysan qabaa'ilka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa intaa kuu raaca waxyaabaha la isugu faana ayay kamid tahay. Anagu berigii waa anagii sidaas samayna, annagaa caynkan, yacni faan noocaasa. Faankaasi oo marar badan aad isweydiinayso, qofka aqoon-yahanka uu isweydiinaya haddii reerkiinu laandheere yahay muxuu kuu jaray adiga, muxuu macno kuu sameeyey? Haddii reerkiinu laandheere ahaa oo sidan uu ahaan jiray oo berigii hore matalan Soomaalida waxyaabaha aadka la isugu tixgeliya waxaa kamid ah reerkaas inay tiro badan leeyihiin, inay geel iyagu dhici jireen, inay yacni sidaa ay ahaan jireen, ama inay saldanado fara badan inay leeyihiin oo intaasoo suldaan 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 ay leeyihiin, ama boqortooyo ay leeyihiin oo ay boqor lahaan jireen, ama yacni waxyaaba noocaas. Sidoo kale dumarkooda iyaga aan la goyn jirin oo matalan la odhan jiray gabadha reerka marka la doonayo waa in 100 geela iyo maxaan ku dhahdaye faraskii iyo qori waa in la duldhigaa la yidhaahdo inanta reerkaas, yacni lama haweysan karo. Macni waxa waxyaaba badan oo noocaas. Ama reeraha qaarkood ay ku faanaan qurux oo la dhahdo matalan waxa weeye reerahaasi waa qurux badan yihiin oo dadka kale ka qurux badan yihiin oo lama haweysan karo. Halka ay Carabta odhan jirtay waxa weeyeen man talaba alxasnaa lam yughilhi almahru, yacni qofkii raadiya gabadh qurux badan raadiya meherku qaali kuma noqdo. Waxyaabo badan oo noocaasa. Kabacdi mawduucaas baan doonaya inaan hal erey ka idhaahdo, maadaama annagu aan dad islaam aan nahay, sharcigeena kala saaraya iyo xuduuddeena kala saaranaana ina kala saaraysaana ay tahay diinta islaamka. Shay kasta oo aynu isku qabsanno ama aynu isweydiino waxaynu kala saaraya diinta islaamka. Yaa laandheera ah? Dhammaanteen waxaan nahay ilmo aadan baan nahay, ka madow waxa weeye, ka timaha jilicsan, ka timihiisu waxa weeye ay adag yihiin, ka jiruudha ah, ka sanka weyn, ka sanka bagafkaa leh, ka cad, ka madow, ka maariinka, midabku noocu doonaba ha noqdo. Ciiddii Nebi Aadam calayhi salaam, aabaheen al-aadam alawal, ciiddii laga abuuray waa midabo kala duwan lahayd. Sidoo kale ciiddaas waxay lahayd maxay? Waxa weeye midab kala duwanna way lahayd, waxay kaloo kale lahayd texture kala duwan, yacni contentiska ay ka koobneedna wuu kala duwanaa. Sidoo kale jileeca iyo adeegana way kala duwaneed. Calaa haada dhammaan 8 bilyan ee bani aadamka ee dunida maanta ku nool waxay kasoo kala jeedaan ciidda Nebi Aadam calayhi salaatu wassalaam laga abuuray bay kasoo jeedaan. Sidaa awgeed, sidaa markaan u dhex maray waxaan arkay Carabtu xilligii hore, yacni jaahiliyadii, sida ay Carabtu u nooleed wax badan oo kamid a dhaqanka waxay iska shabahaan Soomaalida. Hadday noqoto faanka oo Carab cid ka faan badani ma jirin. Qabaa'ilka Carbeed way isu faani jireen, waa la isyeesi jiray, waxa weeye hubkaa la kala dhici jiray, xoolaha geelaa la kala dhici jiray, waa la isleyn jiray, waa la is adoonsan jiray. Yacni ma jirin cid waxa weeye sifo kasta oo bani aadamku uu leeyahay oo isugu faano ama isku gumaysto Carab dhexdeeda way ka jirtay. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markuu yimi baa saxaabadu waxay dooneen inay ogaadaan, laanno saxaabada rasuulka waxay ka koobnaayeen qabaa'il kala duwan, qabaa'ilkii Carbeed iyo qaar aan Carab ahayn oo cajama abay ka koobnaayeen. Sidaa awgeed waxa ay isweydiinayeen waxa weye war heedhe tolo sidii ma tahay, oo macni markii islaamku yimi kabacdina qabaa'ilku sidii ma u kala sharaf badan yihiin. Xadiiska Abu Hureyra uu warinayo, Imaam Muslimna uu soo saarayo, nabiga sala allahu alayhi wasalam waxaa la weydiiyey man akramu nnaas, rasuulka Ilaahay oo dadka yaa ugu sharaf badan. Oo ay markaa saxaabada xagga dambe ka ogaan doonaayo waxay uga jeedeen yaa ugu laandheeraysan oo karaamadii iyo sharaftii laandheeranimada yaa iska leh. Nabigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu ku yidhi waxa ugu laandheeraysan atqaahum, kooda waxa weeye Ilaahay ugu cabsida badan leh. Oo nabigu sala allahu alayhi wasalam markuu sidaasi uu ku jawaabayay waxa uu isagu soo qaadanayay aayaddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu lahaa yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dadow, maaha de muslimiine, waa dadow hee, inaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'il. Marka hore Ilahay wuxuu leeyahay inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha, waxaan idinka abuurnay lab iyo dhadig, saaad u tarantaan oo tarantiina usii jirto oo aad isu dhaxashaan oo aydaan dunida uga maqnaanin. Lab iyo dhadig baan idinka dhignay si taran fiican aa u yeelataan oo aa u jirtaan.
Ilahay wuxuu leeyahay wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il, qabaa'il iyo waxaan idinka dhignay shacabyo. Ujeedka qabaa'il laynooga dhigay iyo shucuub laynooga dhigay waa maxay? Litacaarafu. Ilaahay baa sheegaya ujeedka qabiilka uu sameeyey oo uu abuuray. Ilaahay baa abuuray qabiilka. Sababta uu abuuray inay tahay litacaarafu, si laysugu barto oo aad u barato waxa weeye gabadha xigaalkaaga ah, gabadha aad geediyo ta aanad geyin, qofka ku dhaxlaya, qofka aanad dhaxlaynin, qaraabo ciddii xuquuq kugule iyo sida la isu xidhiidhinayo, silatu raxim iyo hawlihii oo dhan. Yacni axkaam fara badan baa la xidhiidha. Ilaahay markuu intaa sheegayba wuxuu yidhi, waayo bani aadamka dhexdooda waxaa kusoo dhacaysa shucuub iyo qabaa'il baa tihiin. Maskaxda bani aadamka marka waxaa kusoo degdegaysa qaybtaasi ah waxa weeye dee qabaa'il kala sarreeya oo qabiilba qabiilka kale uu ka sarreeyo oo kala sharaf badan oo noocaas. Ilaahay wuxuu tilmaamaya ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Sharafta iyo karaamadu inay tahay maxay? Shaksi ee aan ahayn qabiil aanay ahayn. Qabiilkaagu hadduu sharaf badan yahay laakiin adigu waa mid liita aad tahay, macna samayn mayso. Haddaad adigu qof Ilaahay agtiisa xidhiidh fiican kale oo qiimo kale aad tahay, qabiilkuna uu digada yahay oo dadka layasa aad ka mid tahay oo dhulka aad taallo, macnama samaynayso dhul oolkaasiye. Ilahay agtiisa sharaf baad ka leedahay. Ilahay wuxuu leeyahay ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Nabigu sala Allahu alayhi wasalam wuxuu ku yiri dadka waxa ugu karaamo badan ka Ilaahay ugu cabsi badan. Waxay ku idhahdeen rasuulka Ilaahay xaggaa ka hadli mayno. Nabigu sala Allahu alayhi wasalam wuxuu ihi haa, ma dhinaca kale ka hadlaysan? Haa, haddaba waxa ugu sharaf badan Nebi Yuusuf oo ina nebi ah, oo nebi aabihii nebi buu ahaa, awowgiina nebi buu ahaa, awowgii awowgiisa labaadna wuxuu ahaa maxay? Ibnu Khaliilillaah buu ahaa. Oo Nebiyullaahi Yuusuf aabihii waxaa la odhan jiray Yacquub, awowgiina waxaa la odhan jiray Isxaaq, Isxaaqna waxaa dhalay Nabiyullaahi Ibraahim, Khaliiluraxmaan baa dhalay. Sidaa awgeed waa Yuusuf ibnu Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim. Waa Yuusuf oo inan Yuusuf waa nebi, aabihiina waa nebi oo waa Yacquub, awowgiina waa Isxaaq oo waa nebi, awowgiisa labaadna waa Ibraahim calayhi salaam, waa Khaliil Raxmaan. Kaas baa ugu sharaf badan baa uu nebigu sala Allahu alayhi wasalam uu yidhi. Waxay ku dhahdeen rasuulka Ilaahay oo xaggaa ka hadli mayno. Ha, war haddaa xaggaa ka hadlaysaan, fa can macaadini alcarabi tas'aluuni, war ma xagga qabaa'ilka carbeed iyo usuushoodii baa wax iga weydiinaysaan? Ma halkaasa halkaa su-aasha ka wadaan? Nabigu sala Allahu alayhi wasalam wuxuu ku yihi khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaami. Kuwoodii ugu khayrka badnaa xilligii jaahiliyada islaamka ka hor, qabiiladii sharafta lahaa ee dadku sharfi jireen oo odhan jireen waa dad ahlu sharaf ah, waa ahlu karab, waa ahlu khayr, wanaagga lagu majeeran jiray, hee, khiyaaruhum fi lislaami, iyaga ayaa markuu islaamku yimina ugu khayr badan. Hadda ma aragtaa, nabigu sala Allahu alayhi wasalam waxa uu ku daray idaa faqihuu, waxa weeye haddii ay diinta fahmaan. Yacnii qabaa'ilkii islaamka ka hor sharafta lahaay markii haddii ay soo islaamaan oo islaamkii diintii ay fahmaan oo dhaqan wanaagsan ay la yimaadaan oo dhammaan dhaqamadoodii wanaagsanaa ay sii kordhiyaan, islaamkuna waa dhiirigelinayaaye. Khiyaaruhum fi lislaami khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaami idaa faqihuu. Nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay hadday diinta fahmaan iyaga ayaa waxa weeyaan waxa weye ugu laandheeraysan. Haddaba waxaan leenahay qabaa'ilka Soomaaliyeed waxa ugu laandheeraysan qabiilka sharafta iyo karaamada u saaxiibka ah, qabiilka lagu yaqaanay martisoorka oo kuwa sifooyinka laha, qabiilba qabiilku ka deeqsinimada badnaa, ka dulmi diidka badnaa oo agtooda aan la isku dulmin jirin, martisoorka yaqaanay oo martidu agtooda aanay ku gaajoon jirin, gobonnimada lagu bartay oo agtooda gob oo dhani ay taalay, sifada gobonnimaba ay agtooda taalay, iyaga ayaa ugu sharaf badan oo ugu laandheeraysan. Haddaba qabiilka doonaya inuu ogaado Soomaali maadaa ugu laandheeraysan, sifooyinkan ha iska eego. Qabiil deeqsiyiina ma yihiin oo haddii ay noqoto waxbixinta xaggeeda ku wanaagsan ma yihiin, dad dulmiga diida aan agtooda la isku dulmin ma yihiin, qabiil isku taageero wanaagga, zakada inay bixiyaan, isxidhiidhiyaan, waxa weeye dhexdooda qof faqiiroo baahan aanu ku dhex noolaanin ma yihiin, qabiil ku wanaagsan diyaafada iyo martisoorka ma yihiin, qabiil gobonnimo ay ku dhan tahay. Kuwaas ayaa ugu laandheeraysan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Xadiiskaasi nabiga sala Allahu alayhi wasalam waa ka sugayay, Imaam Muslim baana warinaya. Waxaana jeclaystay in xadiiskaasi idinla wadaago. Aad iyo aad baan dhammaan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.